Dhakhtar baa la geynayaayo, waxaan u baahanahay lacag $1,000.
Haye.
Kunkii doolar baan ku uri waayay, hadda waa aniga safarka soo galay, hadda ma hayo, bishan ma hayo, bisha dambe ayaan soo diraya. Bishii dambe aan kunkii u diray, kunku waa kunkii gabadha lagu doonayay ee gabaatigii gabadha laga bixinayay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Diracay xidhataa waa lacagtaydii, kareemkay marsataa waa lacagtayda, sariirta ku seexataa waa sariirtan anigu dhigay, gurigay seexataa waa guriga kiradiisa bixiyo, ninka ay haysataa waa ninkaygii. Lacagtii lagu doonay reerkooda loo diray meherka lagu sameeyay waa lacagtaydi.
Haye.
Maasha Allah aa laydinku dhufay.
Haye. Inta ku farxda qosolka, inta ku farxda qosolka taabta, intii xalay dhegeysanayso dhan way ogtahay sheekada wixii aad samaysay, ku soco.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday broseskii baan waday, broseskii baan waday, broseskii baan waday. Broseskii markaan in xoogaa awaday, inantii uur bay yeelatay, Cabdiqaadirow. Dhakhtarka markay tagtay lacagteeda umushaanaa layga qaaday.
Haye.
Maanta waxbaa naga siiya lacagta biilka wax noogu soo diray, waan ku soo diray. Lacagta umusheeda anaa layga qaaday. Ilmuhu markuu ku soo biiray lacagtii ilmahan soo biiray qarash buu la soo biiray, qarashkiisa biilkii intaasaa naga dhinaata, bishan uu naga go'aay, ku soo dir baa laygu yiri.
Haye.
Marmar baan maqlaa markaa ilmo yaro guriga ka ooyaya. Markaasaan ku idhahdaa, heedhayaa ilmaha yar idiin dhalay? Markaasuu igu yidhaahdaa waxa dhashay gabadha guriga ka shaqaysa saaxiibadeedoo la joogta oo u tima soo booqatay oo aan jaar nahay oo bildinka wada degan nahay oo u timaada gabadha dee maadaama aan annagu ajaanib kala nahay oo inta badan aan keligeed guriga isku aaminin.
Haye.
Gabadh markaa bildinka degan oo ay saaxiib yihiin oo la qabo hadda curatay ayaa ilmaha yar dhashay.
Haye.
Wallaahi gabadhaasaa dhashay, haa waan aaminsanahay. Hadalkiisu waa xadiis.
Haye. Xadiis.
Hadalkiisu waa ii xadiis.
Haye.
Haye. Xoogaa haddaan joognay oon in muddo ah joognay ayaa waxaa soo baxay baroseyskoodii.
Mm. Haye.
Ilmihii yaraa sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 8 bilood buu jiraa oo waa ilmo soconayo hadlaya.
Mhm.
Lootarigii labaadna waa la xareeyey.
Waan gartaa.
Fiisihii baa u soo baxay, lacagtii tigidhadaan u diray, shoobin buu igu yiri baan rabaa, waan u diray. Haddana maalinta buu ila soo hadlay, waxbaa iga dhindhiman, waan u diray. Gabadhana wuxuu uga imanayaa lacag kayd ah.
Haye.
Waxaan u diray lacag dheeraada, waxaan ku uri carruurta dhar u soo iibi, waxaan u dirsaday lacag, waxaan ku uri waxaad ii soo iibisaa aniga waxaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa. Wixii buu igu yiri waaye waan kuu soo dayay. Lacagtii carruurta aan ugu diray shoobinka, lacagtaydii shoobinka, lacagtiisii shoobinka, wixiiba gabadhu uga yimi.
Haye. Haye. Haye.
Dukaan buu u soo dhigay, wuxuu yidhi sideedda bilood lacag 8 bilood ay biilan karayso, sideedda bilood ee soo socota biil hay soo weydiin. Yaano xaalad baan gelayaa, guri baan ku xidhnaanayaa, shaqa ma haysto, nolol ma helayo, teenkii walaalkay markaa hay soo weydiin.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir uu yimi maalintii dambe, markaasaan ku uri ii warana ma fiican tahay oo airportkan ku soo dhaweeyey, guri weyn baan sii kireeyey, gurigii baan goglay, waan faraxsanahay dee gabadh ninkeedii iyo carruurteedii ay u boholyowday u soo socdaan.
Haye. Nin beel ma nin baad haysaa? Haye.
Waxaan airportkan ka soo qaadayo gaari ma baran, gaari ma iibsan, jaanis ba umaan helin. Taxi baan airportka ka soo qaaday, waxaan nimi train stationka, tareen ka soo qaadanay, waxaan nimi waan ka soo magaaladeydii, bas baan soo qaadanay, gurigii baan keenay.
Haye.
Gurigii markaan keenay oo aan xoogaa joogaan ku uri oo meeday dharkii carruurtaad u soo iibsay, dharkaan kuu dirsay wixii. Markaasuu yidhi aa a a a oo maana soo qaadan, saan kuugu soo xiisay, saan adiga kuugu soo ordayey, saan islahaa meeshiiba kumaan leexanba, wareegiiba kuma leexan baa shandadahan kala soo baxayay.
Wallaahi bilaa xooq ku dhacay. Haye.
Dee waa caadi haddaa airportka taalo, airportkan la hadlaynaayo, iyagaan weydiinaynaaye ken ticketkaaga, lambarkii ticketkii qortayo airportka la hadla, waxaan ku uri dadkaasi shalay ka soo degay airportka dee waxaan kaga nimay boorsooyinkii bay kaga imaadeen, boorsooyinka ma haysaan, waa la eego, may boorsooyinka ma wataan.
Haye.
Boorsooyinkaasi ma yaalaan airportka. War boorsooyinkii ma yaal, dee way lumeen, maxaan sameynaa, waa la qaatay.
Haye. Mhm.
Markaas wuxuu leeyahay jaakad qaaliyaan soo iibsaday, alla hadiyadda dheeraadka ee aan kuu siday, kareemada aan kuu siday, cadarada aan kuu siday, weligeyba ma hilmaamayo.
Haye.
Dharka aan carruurta u soo iibiyey 2 sanoy xidhan lahaayeen, 2 sano.
Waa wareey. Haya.
Xoogaa markaan joognaba wuxuu soo gocanaya, alla wixii ma waxaasa boorsada ku jiray. Daqiirada suu u jilayo waxaad moodaa run inay tahay, inay run tahay.
Haya.
Xoogaa markaan joogay inantayda yareed baa markaa ii warantay, waxay ku tiri hooyo markaan halkaa joognay markaa waa anaa wareysanayo la sheekaysanaya maadaama anu boholyoobay, waxaan ku iri ka waran markaa 13 sanoy jirtaayo sanad waa u dhamaatay oo sanadkii 14aad bay gelisaayo, dee waa gabadh weyn. Ka waran ayeeyo iyo say kuula dhaqmi jireen?
Mhm.
Horta Kenya waan ilaaway, waxaan ka wareystay ayeeyo iyo habaryaraheed iyo say kuula dhaqmi jireenoo mid un bay dili jirtay bay tiri habre ayeeya way iga celin jirtay, awoow way iga celin jiray, abtiyo way iga celin jireen, way ii fiicnaayeen, saasay ahaayeen, dhakhtar baa la igeeyey, wixii bay iga war.
Haya.
Waxaan ku iri markaan ka soo dhammaaday wadankii iyo gurigeygii baan ku iri "Ka waran Kenya markaad joogteen?" Waxay tiri eedde heblaayo iyo aabe iyo eedde heblaayo ilmaheeda yare hebel, alla ilmo yar qurux badan weeyaanoo hebel baa la dhahaayo hadda uu socda oo yaa dhalay ilmaha yar?
Mm.
Dee aabba aabe u ah.
Mm.
Aabe
Adkaatay, adkaatay. Haye, waabaa kugu beriyey.
ayaa aabe u ah. Ha, ma aabba aabe u ah? Ha, oo runa oo yaa dhalay?
Mm. Haye.
Dee eedda heblaayaa dhashay. Heblaaya de waa inantaan garanayo on teleefon kala hadli jiray oon moodayo shaaqiyada inay tahay carruurta u shaqayso, aan heblaay walaal carruurta saa u samee, carruurta walaal kan u samee aan odhan jiray.
Haye.
Oo iyadaa dhashay? Haa, iyadaa dhashay.
Mhm.
Okay, oo aabbaa ka dhalay? Oo aabba ma wada seexan jireen? Haa, qolkay wada seexan jireen, guriga way nala joogtay. Mar waxaa noo timi hooyadeed, ayay heblaaya la odhan jiray, xoogaa bay nala joogtay, way tagtay. Aabo galab galab bay israaci jireen. Maalintii ay dhakhtarkaas ilmaha yar soo umuleysay anaa dhakhtarka u raacay oo dhakhtarka anaa la joogay markay beebiga dhalaysay. Markii dambe aabbaa noo yimi, aabbaa gaari nagu soo qaaday, gurigaana la keenay. Ilmaha yar markaa aabba aabba ku odhan jiray markasta, isagaa xitaa baambarka ka bedeli jiray. Waka warkiibay waxay ii siisay taaka taako. Maxaan samayn doonaa marka?
Oo ninku xitaa baambarka u bedelaaba.
Haa.
Haye, ma ka wareysatay inay wada seexdaan oo qolka isla sii galaan oo sii hurushaan?
Haa bay tiri, sariirtay wada seexdaan bay tiri, sariirta weyne guriga taala ayay wada seexdaan. Wax kasta way iga warantay, cuntada gacanta afka isugu guraan, cuntada markuu karinayo isagu markuu karinayo iyadaa la karisa. Oo cuntada meedaa karin jirtay mise isaga? Aabbaa noo karin jiray.
Haye.
Oo gabadhan de markii hore ilmaha malaa walacaydna xaaladaha jexjeexay, markii dambena xaaladaha jexjeexo inanku isagaa kijada geli jiray oo cuntada karin jiray. Aaba isagaa noo karin jiray.
Mm.
Oo iyadu maxay qaban jirtay? Marmar bay kijada la geli jirtay oo mararna qaarna way iska jiifto, way xanuunsanayso, may karin karin.
Haye.
Aamu baan ku idhi haddaba muxuu kugu yidhi? Waxay markaasi waxay tiri weliba wuxuu igu yidhi hooyo markay ii sheekadii oo dhan ii warantay, hooyo laakiin aabba ha u sheegin. Laano aabba wuxuu igu yidhi markaan soo soconay ha u sheegin hooyo waxba.
Mhm.
Oo inaa beebigan walaalkaa yahon aabba u ahay ha u sheegin, waxaasoo dhan ha u sheegin. Markaa ha noo sheegin aabbo, waan ka baqaynaa.
Mhm. Mhm.
Haye baan ku idhi, isaguna hadduu idin warayso yidhaahdo hooyo wax ma idin weydiisay, may ku dheh.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa guriga ma joogo oo mar kasta uu baxaayo, anigu 2 bilooda fasaxa baan soo qaatay si aan caruurtayda iyo ninkaygan u boholiyoobay waqti u siiyo.
Haye, talo maxay samayn doontaa tamaandho? Ku soco.
Isagu markaa guriga maadaamaan mar kasta joogo ee caruurtiina aan la joogo, caruurtii aan xiisaynayo, guriga uu ku diiqadoodaayo dama guri baan anigu fadhiyi karaya ama haweeney baan ahay buu dhahaayo. Waxaan geeyey meel Soomaali istaago ay Soomaalidu istaagto oo dhalinyarada Soomaalida isugu timaado. Waxaan ku idhahdaa halkaa tag oo halkaa kafee ka soo cabo, halkaa ku soo sheekayso, hadhow markaad guriga u soo xiisto noo kaale. Xorriyad baan siiya. Intan markaa kama aha Soomaali istaagan iyo waxa naagtii buu banaanka kula soo hadlay.
Haye.
Sheekadii baan ogaaday. Habeenkii buu yimi, waxaan ku idhi ii waran oo wadankii ka warrano, hooyo xanuunkiisay ka noqotay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi hooyo xanuunkii way ka fiican tahay, way ka ladan tahay, alxamdulilah, nimcadeedaa jaran. Walaalkaa ka warano? Walaalkay wuu fiican yahay oo uu ladan yahay oo barwaaqaysan yahay. Ka waran walaalkaa haddaan process u xirayno?
Haye.
Markaasuu yidhi wallaahi waan kuu ducayn lahaa.
Walaalkaya?
Haa, waan kuu ducayn lahaa.
Walaalkii maahankii inanta kaa kabsaday.
Kii weeyaan, haa. Walaahi waan kuu ducayn lahaa hadaad walaalkii process u xiraysid.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Okay baan ku idhi, lacag baan kuu dhiibayaa, berri baasaboor ha samaysto, Nairobi ha yimaado. Baasaboorkii buu samaystay, Nairobi buu imiiday. Nairobi markuu yimi, markaa anigu inantayda yar markaan anigu waddankaan iska dhiibay, inantayda yar in adeerkeed kufsaday waan sheegay. Tacadigaasi ku dhacay iyadoo 4 sano jirta. Aniga dil badan igu dhacay, rafaad badan igu dhacay. Ninkayga qudhiisa family problem ballaaran aan isla soo marnay, laakiin maadaama uu carruurtayda aabahood yahay aan iska saamaxay. Cabdiqaadirow, Nairobi buu yimi wiilkii. Nairobi markuu yimi ayaa waxaan u tegey booliskii xaafadda. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad i caawisaan gabadhaydan yar ninkii kufsaday iyadoo 4 sano jirta.
Haye.
Wuxuu joogaa Nairobi.
Haye.
Waxaan doonayaa in lay xidho. Qodobka labaad baan ku idhi, ninkaygan aan keensaday waxaan ogaaday inuu isagu raalli ka ahaa gabadha yar in la kufsado, inuu isagu u qaqabtay, inuu isagu u xidhxidhay. Waxaan kaloo ogaaday inaanu nin fiican ahayn oo hablo badanna tacadi iyo kufsi u geystay. Waxaan kaloo ogaaday inaanu nin wanaagsan ahayn oo daroogada iyo waxaasna uu ka ganacsado. Marka maadaamaan intaaba ogaaday, isagu maadaamaanu dhibtii geysan waxaan rabaa in la celiyo. Laakiin ninkaas Nairobi buu hadda joogaa, meesha uu joogay adreskiisaan idiin sheegayaa, ninkan waxaan rabaa in la xidho.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa la sameeyey kii horta isagii markiiba waa loo yimi.
Haye.
Markiiba waa loo yimi, gurigaa loogu yimi, booliskii baa qabtay.
Kii Kenya joogay?
Kii mayay qabay ee guriga ila joogay waddankaan keenay.
Ma ninkaagii?
Haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. War fariid baad noqotay. Haye.
Cabdiqaadirow, markiiba waa loo yimi, waa la qabtay, waa la xidhay. Inantii reer baan waxaan ku idhi idhegeyso hooyo, adigoo intaas sano jira dhibaatadaasaa kugu dhacday.
Haye.
Waan xasuustaa bay tiri hooyo maalintii oo anigu waxaan islahaa waad dhimanaysaa, laakiin markaan adiga ku arkay ee aad bannaanka ii soo qaaday ayay nafi soo gashay. Wax kasta way xasuusataa, 4 jirtee gabadh weyn bay ahayd. Markii way dilayay way xasuusataa. Markii ninku toorida iila soo ordayay way xasuusataa. Wax allaale wixii dhibaatana soo martay toos bay u garanaysaa. Waxaan ku idhi boolisku hadday su'aal ku weydiiyaan.
Haye. Laakiin hadda hadda arsigan waxaa kugu sababay maaha, waxa way keliya hinaase.
Naagtan. Hinaase aada weyn.
Subxaan Allah. Ba dumarka ka warama. Ninkii waxaa ku sameeyey inta ilowday. Markii dambe hinaasihii baa soo xasuusiyey xumaantii oo dhan. Ku soco.
Aada weyn oo wuxuu hinaasuhu ii soo xasuusiyey. Waxaan islaa markii hore iska saamaxo, waa ninkaagii iyo dee nin toosana hagaagsan ha noqdo. Soo kan isagii sii qooshanaya dhiiqadii.
Haye.
Waxa dhacday inanteeda waxaan ku uri boolisku hadday su'aala ku weydiiyaan waxaad sheegtaa inuu adeerkaa ku kufsaday, hebel hebelna la yidhaahdo. Aabbahaana uu raalli ka ahaay oo kuu xidhxidhay.
Haye.
Labadaas su'aalood oo keliya tah ka jawaab. Haye bay ku tiri.
Haye.
Laakiin hooyo aabay ma xidhxidhin. May hooyo, saa ku dheh. Way inoo hagaagaysaa, cadaalad baad helaysaa oo sharci baad helaysaa. Soo ma rabto inaad halkan joogto mise waxaad rabtaa inaad Afrika ku noqoto habaryartaadii ku dilaysay iyo ayadaad ku noqoto? May, ma rabo walaahi. Sidaa dheh haddaba, sharcigaad ku helaysaa. Haye bay tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa la xidhay. Waxaa lagu yiri dembigaasaa lagugu haystaa maadaama aad tacaddi geysatay, intaasoo tacaddi geysatay, inantaadana dhaawacii ka muuqdo. Haddii ay inantaada kugu caddayso, walow ay haddana ilmo yar ahayd, laakiin hadday kugu caddayso oona caddaymo kugu helno, horta waan ku xukumaynaa. Lambar labana celis baa tahay.
Ya. Haye.
Haa. Lambar labana celis baa tahay.
Waan gartay.
Gabadheeda yar u yeedha buu yidhi. Anigu waxaa shaqo kumaan lahayn oo inanteed baa loo yeedhay maxkamadii hortiisa. Waxay ka sheegtay in adeerkeed kufsaday iyadoo ay garanayso, caqli lahayd, aabaheedna u xidhxidhay. Markii dambena hooyaday buu horteeda ku dilay. Markii dambena halkaasaan soo marnay, niman baa hooyaday ku dili gaadhay, mindi ku dili gaadhay. Marka intaasoo dhibaataa baan soo maray. Wixii oo dhan bay sheegtay taag taag.
Haye guys, hadda ma fariid baa tamaandho mise waa doqon? Wax fiican bay samaysay. Fariid samuuradda ka dhiga. Tamaandho ku soco, haddan ku wataa walaal. Ku soco.
Okay baa lagu yidhi, caddayn kale uma baahna, waa la xukumay.
Waa la xukumay, taleefon ma haysto, lama hadli karo reerkoodii iyo dadkoodii.
Haye.
Cabdilqaadirow, boolis waxaa jira adduunka oo dhan ka dhexeeya. Booliskii adduunka ka dhexeeyey ayaa loo diray.
Haye. Interpol.
Haa, Interpol baa loo diray ninkii Kenya joogay adresskiisii baan bixiyey oo aniga taleefankiisii haysta. Xagaad joogtaa? Gurigii kaasoo maaha? Haye, guriga joog, waraaqay waxbaan kuu soo dirayaa. Gurigii nacasnimadiisa gabadhuu shalay sidii u geli jiray ee ilmaha iga soo riday ee gabadhayda uu kusaday ee dhibaatadii intaa leegi marsiiyey ayuu wuxuu aaminsan yahay inay keenayso oo walaalkiis uu u sababay inay keento qurbe.
Haye.
Waxaan sameeyey, waxaan ku uhi halkaa joog, nin baan kuu imanaya warqad kuu siday. Haye buu yiri. Isagoo halkii joogaa boolis ugu tegey, waa la xidhay.
Haye.
Waa la xidhay. Walaalkiisii halkan joogay ee ninkayga ahaa ee carruurteyda aabihiis ahaa waxaa lagu xukumay 5 sano.
Haye.
5 sano kadibna wadankii baa laga tuuray. Naagna way sugaysaa uur ule ilmana u haysa.
Maasha Allah. Haye.
Kii doqonka ahaa ee inanta yarta cadiga u geystana Nairobi baa lagu xidhay.
Haye.
Oo way gabadhtii baa ogaatay, waa la tegey, halkanaa la tegey, laaluush iyo wax dee Maraykankaa haysta.
Haye.
Ciidankaasaana loo diray dowladda Kenya, iyadu markaa waxba kama qaban karayso iyo ciidankeeda yar laaluushka qaata.
Haye.
Kiina waa la xukumay.
Haye.
Kii kale halkana waa tii laii xukumay.
Maasha Allah.
Waan u tego, waxaan ku idhi ma doonaysaa inaan ku fasaxo, inaan waxaan kaa badbaadiyo, inaan halkan kaa aan idhaahdo ninkan hala fasaxo, wadankana ha iska joogo, isagu dembigaa shaqo kuma lahayn.
Haye.
Haa, oo niman baa kuu keensanayaaye ifur, haddaad ifurto waan kaa sii daynaya.
Haye.
Haye buu igu yidhi, balaayo ha ku qabto, awel ba anigu adiga kumaan rabin. Nimankii baan u yeedhay, labadii nin baan u yeedhay, warqadaydii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay waan kuu soo noqonayaa baan ku idhi, weli waan u noqonayaa.
Haye.
Ciddadaydii baan tirsaday. Markaan cidda baxay ayaa waxaan la hadlay inankii.
Hee.
Yaan la hadlay idinla tahay? Yaad u malaynaysaan inaan la hadlay?
Hadday adkaatay marka. Badday adkaatay. Sheekada weli ma dhowo guys. Ma dhowa. Ciddii la hadashay ma garanaysaan? Kii ku keenay bay ku idhahdeen. Tiim adkaata. Waa cadaab. Ku soco.
Wallaahi waa cadaab. Waxaan la hadlay egaskaygii waddanka i keenay een maalintii qalbada jebiyey oo aanan dib ula hadlin.
Haye.
Waan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal ii waran? Fiicanta, alxamdulilah. Waxaan doonayaa inaad jaanis i siiso aan isku aragno oon kugula hadlo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi jaanis kuuma hayo, waan shaqeeyaa. Waxaan ku yidhi walaal hal maalin wiikaandigana ha ahaatee hal saac oo keliyaata arrin baan rabaa inaan kaala hadlo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan ka soo fikirayaa, maalin aan jaanis hayaan eegayaa, buuggayga jadwalkaan dib ugu noqonayaa, maalin aan fasax ahay oonan waxba qabanayn oon hawl hayn aan jaanis hayo ayaan kuu eegayaa, markaa anaa kuu soo sheegi doona, ballan baan kuu qabanaya.
Haye. Haye.
Inankii sikin haddaan garaaco waan heli jiray, meel kastaan u diro tegi jiray, wax kasta ii qaban jiray. Iminka waa lai baadhaya, jaanis baa lai baadhaya, ballan baa lai qabanaya.
Haye.
Qushiya waan iska sugay taleefankiisii. 3 casho kadib buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi maalinta noocaasa noocaasa intaa saacad marka intaa tahay. Hay, saacaddii wuu iila ballamay saacad ka hor baan meeshiisii istaagay.
Talo muxuu ku samayn doonaa? Master Surwaal Gaab oo cadhaysan. Ku soco Faadmo.
Saacad ka hor baan meeshii sii istaagay. Haddaan xoogaa meeshii taagnaa oo aan meeshii fadhiyey ayuu ii yimi. Xilligii uu ii sheegay unbuu ii yimi, kamana soo horreyn kamana dambeyn. Waxaan ku idhi horta sorry inaan dhibaato kuu geystay, damage kuu geystay, waan dareensanahay. Waxaa jirtay nin i qabay, waxaa jirtay laba carruur aan dhalay, waxaa jirtay ina yaroon dhaloon tacadigaasi ku dhacay iyadoo 4 sano jirta. Waxaa jirtay inaan halkaa ka imi baadiyaha, inaan halkaa soo lugay, inaan halkaa niman igu heleen, in aan sigtay habeen dhan, inaan libaax afkii ka soo baxsaday, inaan halkaa soo maray, dabeetana halkaa aan imi. Markaa intaasoo dhani maadaama ay jirto, waxaan doonaya inaan ninkii ka aarsado inantayda saa u galay. Waxaan kaloo doonayay inaan ka aarsado ninkii saa ii dhibaateeyey.
Haye.
Haye.
Marka waxaan qurbaha u imanayayba inaan sharci la tiigsado oo aan helo boolis iyo sharci iyo dowlad daacad ka ah dembiyadana loo geystay inay wax ka qabato. Maan odhan ninkan waan rabo, daacad baan u keenay. Deetana waxa dhacday inaan markaasaa ku iri horta inanta yar markaan uga sheekeeyey dhibaatadeeda u ilmay. Marka carruurtii waan keensaday, walaal ninkiina waan keenay, ninkiina waxaa laga mariyey cadaaladda, waana lay xidhay, kii dhibaatada mariyeyna halkaasaa laygu xidhay, ninkiina waan kala tagnay. Maanta maadaama aan howlahayga soo dhamaystay, waxaan diyaar waa jacaylkii shalay aad ii haysay ku ka ballaaran baan ku hayaa inaan nolosha hadda isla qabano. Muxuu odhan doonaa?
Haye.
Muxuu ku jawaabi doonaa?
Guys, ma yeeli doonaa ninkaasi?
Maxaa idinla tahay?
Guys, haddaad ninkaa tihiin Master Surwaal Gaab, xitaa hablaha ma yeeli leydin? Ku soco.
Wuxuu igu yidhi carruurtii ma keensatay? Waxaan ku iri haa, carruurtii waan keenay. Wuxuu igu yidhi hadda xidhiidh baan yeeshay oo intaasoo dhan adiga kuumaan taagnayn, laakiin carruurta iyo adiga maalin baan casuumaad idiin samaynaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Maalin buu noo sameeyey markaa casuumaad. Cabdiqaadirow, ninkii markuu i diiday jacaylkii adduunkaan u qaaday.
Yaa.
Ninkii markuu i diiday ee igu yidhi hadda xidhiidh baan leeyahay, laakiin adiga iyo carruurta maadaama aad keensatay, carruurta dhibaatadaas ku soo dhacday, casuumaad baan idiin samaynayaa. Dee si dad is yaqaanay uun oo hore, laakiin uu iiga diiday xidhiidhka, igu yidhi xidhiidh baan leeyahay, cidlo kuumaan taagnayn. Waanigan bash baan ku udhiya gab heeryadii caasha qaba isagaan ag dhigtay.
Adkaate. Adkaate wallah. Haye.
Hadda shalay dookhayga muu ahayn, laakiin maanta dookhaygii noqday. Bidaartiisii iima muuqato. Surwaalkii gaabnaa waxaan u arkaa maasha Allah inan dee wadaadoo tiqiyo sunnuhu ka muuqdo. Wixii da'dii iyo xoogaa u yar cuslaayo culayskii iyo da'dii waxaan u arkaa qurux inay tahay nin degan oo miisaaman.
Haye.
Aamusnaantiisa iyo hadalkiisa gaabani habi baaban ku ahayba. Adduunka ninkii baan bash ku idhi. Meel kasta far yaradaan eegaaba waxay la noqotaa bureeqa.
Haye.
Maalintii dambe uu ila soo hadlay ba waxaan taleefankiisaan soo qaadaa, waxaan islahdaa ma garaacdaa, ma baridaa, haddana waxaan islahdaa maya, maalintuu idiin qada kariyo ayaad baryi doontaa.
Haye.
Haddana taleefankiisaan soo qaadaa, may, sug ha idiin qada kariye. Waxaan sugi lahay taleefankiisu intuu soo dhacayo oo uu noo sheegayo inaan idiin qada kariye.
Haye. Master Bidaar.
Ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay wiig ka soo wareegtay buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri carruurta ma iskuul bay dhigtaan? Haa, iskuul bay dhigtaan. Okay, maalinta Axadda ayaan qada idin karinayaa, idin casuumaya, idin qada idin geynaya, idin karinaya maaha, waan idin geynaya, qadaan idin geynayaa maalinta Axadda insha Allah. Carruurta xilligaas xilligaa markay tahay anaa idiin imanaya, isa sii diyaariya.
Haye.
Axaddii waxaa ka dhiman 3 casho.
Haye.
Saddexdii cashaba waan isfaacsayay, malaa waad madoobaatay intaad ninkan daba ordayso, waad fool xumaato, malaa foolxumadaadan inaad isa sii kala kici horta adoo biyo dahab u eg hor istaag. Raggu waa indhe, waxaa laga yaabaa inuu indhaha markaa uu kuu soo jeesto aad jeclaa uu ku jeclaado markaa xusuustiisii soo noqotay.
Haye. Haye.
Saddexdii casho waan istacsay, waan isa sii tacsay. Maalintii u dambeysay waxaan tegey moolko, labiskii u dambeeyaa soo iibsaday, kabihii u dambeeyay ilaa boorsada.
Haye.
Saacadeedii hore guriga ii taale maan xidhan, saacad kalean soo iibsaday.
Haye.
Faraantiyaan saa isugu sii guray. Waxaan iska sii degay inan caruusi socota.
Haye.
Koofeerkaan tegey, maykab yar baan soo samaystay, alasey baan jarmaaday.
Haye.
Koofeerkaan tegey, maykab yar baan soo samaystay. Timaha waan soo dhistay, bal timaha yaa arkaya, khamaar baaban xidhanahay. Halkaasaan saa dhakadaan uga dhisay. Xino yar baan soo marsaday anigoo iskala kiciyey. Waana gaabnaayo, kaba yaro dhaadheer baan isku soo taagay. Waa qabow, buudh baa la xidhaayo sharabaado.
Haye.
Kaba dhaadheer baan soo xidho, sandal, anigoo kala kacsan.
Adkaatay. Waxa fiidka loo roorayaa waa rag, waa rag, waxa timaha loo fidhanayaa waa rag, waa rag, waxa cadarka la isugu shubaa waa rag. Yaa inamar Faadimo.
Waa rag walaa. Waxaan tegey meesha raggaan tegey, waxaan u soo xidhay kaado amba hadiyad baan u soo xidhay.
Haye. Haye.
Waxaan kaadooga waxaan ku soo daray ubax jacayl. Ubaxa mid waa walaalnimo, mid dhalashadaa la geeyaa, Mid geeridaa la geeyaa, mid jacaylkaa loo geeyaa. Ubaxu uu kala badan yahay, uu noocyo badan yahay. Ubaxa jacaylka loogu talagalay ayaan kaadooda kusii dhex riday.
Hey, thank you, Hani Garaad. The one and only. Hey.
Warqad baan markaas sii qoray aan dareenkayga ku cabirayo inaan jeclahay, inaanan ka maarmin, inuu jacaylku qofna ku horeeyo qofna ku dambeeyo, inuu xitaa hadduu saddex naagood qabo maanta aan diyaar u ahay.
Haye.
Xitaa hadduu saddex qabo inaan maanta diyaar u ahay.
Adkaatay. Haye.
Warqadii baan kusii riday, hadiyaddii baan u geeyey anigoo kala kacsanoo siday tahay ah ayaan meeshii tegey. Wuu noo yimi, wuuna qaaday, qadadii baan tagnay.
Haye.
Qadadii markaan tagnay ee aan qadaynay, miyaan qadayn karayaa? Jacayl baa haye, wejigiisaan daawanayaa.
Haye.
Ma cuntaa iga dhaadhacaysa? Ma biyaan cabbi karaya? Wuxuu igu dhahaa, maxaad u cunteen weyd? Maxaad u cuni weyd? Hal xabaa hadhayaa xidhaya, qofka u dambeeya ayuu noqon doonaa ee sacabka qaadanaya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, kaadi anaa sacabka qaadanaya.
Thank you, Faadimo. Iyo dhammaan intiina ka wadan.
Deedna waxaa dhacday
Aad waa mahadsantihiin, guys. Haye.
markaan meeshii tagnayee aanu xoogaa
Suga hablahan u mahad celiyey. Xural Cayn, Maryan Ruun, Maymuuna Maxamed, Hani Garaad, Hambiirsha, Golden Boy, Faadimo, Imaan Daahir. Intiina challenge-ga buuxisay, guys, thank you. Aad waa mahadsantihiin. Maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, jannada hore ka gala. Thank you, guys. Iyo Rihaan, Rihaan ba ka maqan, iyaduna birifaad bay ku jirtay. Thank you, ku soco.
Hani garaada baratay soo gifta galaad. Hani garaad waaye. Suugada lacagta waa tii la iga celiyey, haniga lagugu dhufay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday qadadii miyaan cuni karayaa? Caruurtiibuu bartayo, caruurtiibuu la sheekaysto, caruurtiibuu salaamo, xoogaaba meesha geyno. Giftigii baan siiyo, waxaan ku uri giftigan carruurta yaryar ayaa kuu soo iibiyey. Waxay dhaheen abtiga aanu u geynayno qadada la geynayaan hadiyadan ugu talagalay. Wow, ma carruurta ii soo iibiyey? Haa, u qaato abtiyo, waad mahadsantihiin. Carruurta xagee uga soo qaaday? Warqadii intaa dheer la ekayd, aniga dheer la ekayd iyo ubixii baa dhex fadhiya.
Haye.
Wuxuuna geeyey moolkuuna geeyo, caruurtuu alaab soo ii iibiyo, hadiyad soo iibiyo, una soo qaadayo. Waxaana geeyey meel cafeteria, cabaar baan fadhino. Caruurta wuxuu geeyey meel loo dalxiis tago xayawaanaadka waxaasoo. Meeshii baan xoogaa soo baxno. Adigu goori fiidadkii ahayd buu gurigana keenay.
Haye.
Hadiyadii gaadhigu saartay oo weli muu furan.
Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, talow markuu furto ee uu warqadii akhriyo muxuu odhan doonaa?
Haye.
Talow maxaad ugu riday? Maad iska daysid?
Mhm.
Iminka markuu hadda furiyey, talow akhriyey, in hadduu doono intuu jeexjeexuu suuliga ku ridaya.
Haye.
Waxaa dhacday warqadii buu akhriyey, message buu iisoo qoray markaa.
Adkaatay.
Maxaa ku qoran bay idinla tahay?
Ma naga naqaana, ku soco.
Wuxuu igu yidhi hadiyadda waan kaa guddoomay, way qurux badan tahay. Waxaan islahaa carruurtaada abtiga u tahay hadiyadday kuu soo dhiibeen aad eegtid, laakiin hadiyad ka weyn oo hooyadood iisoo dhiibtay baan arkay.
Mm.
Maalin baynu wada fadhiisanaynaayo waynu wada hadli doonaa.
Haye.
Maalin baa laigu yiri, liima sheegin maalintu waa maalintee. In yar waxaan isku hayaa inaan dhaho maalintu waa maalintee aan ka dhex tooso.
Haye.
Maalin.
Haye.
Maalin baan wada hadli doonaa. Haa, maalin baan wada hadli doonaa.
Haye.
Haye waaye, waan neeftuuraya, waan naxsanahay, waan warwarsanahay. Waxaan is leeyahay taleefonka muu hal mar kaa damiyo, gacmuhu way dhididayaan, way kulul yihiin.
Mhm.
Taleefonkii buu dhigo. Haddana anigunba waxaan is leeyahay alla maxaad u weydiin weyda maalintu waa maalintee. Cabdiqaadirow wiikaandhigiisii buu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi caawa waxaan rabaa inaan halkaas isku nimaadno.
Haye.
Hay, xilligii baan isyar haghagaajiyo, wax yar doono, maxay sameeyo, xino yarba halkiisoo kii hore iska dhaqo, cidi yar soo samayso, halkan orodo. Waan u tegi, carruurtii baan ka tego. Wuxuu igu yidhi aniga si xun baad ii gashay, si nin raga loo galo iimaad geli.
Mhm.
Waan ku jeclaaday. Dabadaa gabadh baan bartay, gabadha sheekadu way noo dhan tahay, waan isguursanaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Maxaa maasha Allah qac baa iga yeedhay.
Mm.
Gabadha waanu isguursanaynaa, hadda sheekadu way noo dhan tahay, gurigii waan dalbanay, hawsheedii oo dhan waa noo dhan tahay.
Gabadhaa markaan guursado, maadaamaad gabadh walaashay oo xidhiir naga dhexeeyey oo aan mar guurkeeda isku diyaariyey oo igaga baxday aad tahay, gabadhaas markaan guursado
Haye.
ee aan gabadhaas 3 bilood ugu yaraan qabo, haddaad ogoshahay markaasaan ku guursanayaa. Weliba guur shuruuday ku xidhan tahay.
Haye.
Shuruuddaasi maxay idinla tahay? Maxaad u malaynaysaa?
Adkaatay. Ma ku guursanayaa?
3 bilood ugu yaraan gabadhaa markaan, haddaad ugu raalli karta gabadha, hadda guur baan ku heshiinay, alaabtii xitaa waan dalbanay, inaan isguursano unbaa noo hadhay. Haddii aad ku gelaysid gabadhaa markaan guursado ugu yaraan 3 bilood aan qabo, haddaanay kaba badnayn, ayaan ku guursanaya. Guurkaasna shuruud baa ku xidhan, haddaad aqbalayso.
Hablow, ma aqbali leydeen nin aroosa 3 bilood kadib inuu adigana aa warya hablihii Soomaalidu te hablihii Soomaalidu hadda saddex iyo laba iyo afar waa ogol yihiin. Anuun baa meesha iska soo fadhiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Aadan baa soo qoray ee wuxuu yidhi inaad labadaada dibnood haysato oo aanad u sheegin, maalintii markaan shaqada ka imaadana aan ku soo maro.
Haye.
Xaaskaygana aan hadda guursanayo inaadan u sheegin inta ay ilma iiga dhalayso, aanay ogaan guurkeena. Guurkeennu inuu sir ahaado, reerka waan kaa doonayaa, gurigaagaan kuu hagaajinayaa, alaab waan kuu dhigayaa sidii gabadh loo guursan jiray, laakiin guurkani inuu sir ahaado, labadaada dibnood inaadan kala qaadin, suuqa inaadan dhigdhigin, hebel baa i guursaday, gabadhayda warkoo soconayaanu guriga ugu iman. Haddaad taa ka soo baxayso.
Harka cadna ku soo maray maalintii.
Haa, gabadhaa taa haddaad ka soo baxayso, xalaal iftiin baa la cunaaye, taleefonkana maalin baa kaa soo wacaya. Haddaad taa ka soo baxayso oo diyaar u tahay, anigu jacaylka waan kula qabanaya.
Haye.
Maxaan samayn lahaydeen hablo? Ninkii waa jeceshihiin.
Walaa inan baa xanaaqda, waxay tiri warbax reerkaaga haysay soo qortay granda.
Eryadii baad u dhigatay.
Ku soco.
Waxaan ku idhi waan ogolahay. Kamamaan fikirin xitaa. Xitaa kamaan fikirin. Waxaan ku idhi waan ogolahay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Laakiin 3 bilood way igu dheerta. Ee aniga iga dhig qofka hore. Qofka hore iga dhig aniga intay alaabta hadda ii maqan tahay guurka samee. Waayo 3 bilood oo dhan kuma sugi karayo.
Gamcaha ku sideetay?
Maya, waxaan is leeyahay armu kaaga baxaa, armay naagtu gacanta ku dhigtaa, armay safarro u baxaan, armay honeymoon dheer aadaan, arma dibba u arki weydaa, arma xajiso bay iga tahay. Xajiso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi may, hadda laba guur ma wada geli karayo. Hadda alaabtii baan diray, iyadaan doonayaa, aroos baan u dhigayaa, hadda ma wada geli karo. Adigana inaan qudbasiro kugu guursado ma raba, inaan xaafadiina kaa doonaan rabaa sidii gabadh loo dooni jiray. Marka hal mar hal bil laba aroos ma wada geli karayo. Ee kaa markaan ka soo noqdo 3 bilood kadib ayaan adigana ku guursanaya.
Haye. Haye.
Haye baan ku idhi. Waan ku khasbanahay, maxaan kaloo odhan karaa?
Haye, dee reerkaaga hayso.
Waan iska soo noqday, gurigii baan imi. Wuu ila soo hadhadlaa markaa. Wuxuu ila soo hadlaa maalintii hal waqti unbuu ila soo hadlaa amba habeenkii hal waqti.
Haye.
Ama message buu ii soo diraa. Cabdiqaadir oo messagekiisa waan ku ceshadaa, haddana waan ku ceshadaa, 10 jeer malaa ka badan ayaan akhriyaa qoraalkiisa. Saacad markaan joogaba qoraalkiisii baan furaa, markaasaan dib u akhriyaa.
Haye.
Arooskii buu galay, arooskii qarniguu gabadhii u dhigay. Way baxeen, bil bay maqnaayeen, way soo naabteen. Markay soo laabteen saddexdii bilood ay dhammaatay ayuu igu yidhi xaafadiinii baan la hadlaya, lambarkoodiisi. Xaafadayadii iskuma fiicni, gabadhii baa guriga ugu xidha.
Walaashaaga aad waashay.
Aan waale.
Haye.
Laakiin way maqleen inaan ninkii xidhay, inaan kii kale xidhay, inaan ninkan aan u dhoofinayay, inaanan rabitaan ka rabine aan xabsi geeyey oo xabsi ku jiro ninkii.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan siiyey lambarkii aabahay. Anuu lama hadli karayo aabahay. Waxaan ku idhi lambarkii wakaas, aabahay la hadal igana doon. Xaafadii way isoo bixiyeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Xaafadii markay isoo bixiyeen hadday adkaanaysaa haddana sheekadan, bal maxaad iigu daarsanta kalaan ka sheekeyn lahaa.
Haye, adkaatay, ta kalaa ka sii daranay, ku soco.
Ha. Inaa isku xejiya noqonaysa caawa qandaraas ku qabsado. Ugaasi xitaa booba.
Waxaad ku soco. Ogaasa maanta dhan ku sugaysay, ku soco.
Deetana inaan waxa dhacday
Hmm.
inaan inankii markii laysoo siiyey laysoo meheriyey wuxuu yiri alaabtaad rabto dalbo. Alaabtii baan dalbaday, kaadhkiisii buu soo mariyey, gurigii baan gogladay macaa carruurta gurigoodii wixii baan wada goglay. Cabdiqaadir oo maalin unbaa la yimaadaa.
Markaa maalintii markuu ku imaanaya hablaha guriga waaweyn mana guriga joogin?
May, iskuulkay ku maqan yihiin.
Maalin maalin markay joogaan maxaa dhacaa?
Midda kale hablaha iyo inamaduna isku mid maaha oo habluhu way og yihiin oo dee iminka waa hablo waaweyn oo dee waxa weeyaan 15 iyo 11 oo 16 iyo markaa way og yihiin.
Haye, subxaan Allah.
Oo waxba badan uma arkaan oo tuu casuumay oo waa tuu markasta markuu aniga ila soo hadlo ka badan buu iyaga la hadlaayo, u sheekeeyayo, hadiyad u keenaayo. Habluhu way ka raxiimsan yihiin inamada. Inan ba hadday ahaan lahaayeen waxaa laga yaabi lahaa inuu la dagaalami lahaa ama odhan lahaa ninkani waa ayo gurigeyga imanaya.
Inan baa waxay soo qortay markaad carruur ilmo haysataba saasaa kuu fiican maalintii lagugu dhufay.
Laakiin
Haye.
marka inan waa hooyadeedoo habluhu waxba uma arkaan.
Hmm.
Abtigood bay u arkaan.
Haye.
Muddo markaan joognay Cabdiqaadir ow ayaan uu i qabay adigu muddo sanad ah aan is qabno baan lootarigii koowaad u xireeyey.
Hmm. Hmm. Haye.
Lootarigii markaan xireeyey ninkii baan ku walaacay
Adkaatay.
inaanu kadinka ka bixin.
Yaa.
Albaabkaas inaanu ka bixin baan ku walaacay. Shaqada markuu tegayo inaan shaqada horteeda u tago oo kursi dhigtaan ku walaacay.
Adkaatay. Adkaatay.
Gaadhiguun inaan saarnaadaan ku walaacay.
Haye.
Waxaa dhacday markuu kadinka maraya igu dhaho dee gabadhii dee reerkii baan tegaya, waan soo laabanaya, halkanaan tegaya, cuntaan kuu soo iibinaya markuu dhaho funaanadiisa uu xidhan yahay ama shaadhka uu xidhan yahay garanka ka hooseysaan kala sii baxa.
Yaa. Faadma Shiirtoy.
Garanka garanka funaanadiisa ama shaadhkiisa uu xidhan yahay garanka ka hooseeya kala sii baxaa. Halkanaan sudhaa bahal yar oo loogu talagalay jaakadaha in la sudhaan garanka sudhaa waxaan ka dhigtaa isagiyo iyo ag taagan garankii baan markaasaa u haystaa waan sii sugaya.
Adkaatay Faadma Shiirtoy. Haye.
Waa caafimaade ninkaaga shiirkiisa waa caafimaad, hablow iska urursada maskaxdu dawo ka yahay.
Hmm. Hmm.
Dabeedna waxa dhacday garankaasaan haystaa.
Hmm.
Garankaa markaa waxaa ka urayaa dee shiirkiisi, waxaa ka urayaa cadarkiisi, waxaa ka urayaa qof kastaaba wuxuu leeyahay riix isagoo u gooniyo ka urta. Waxaan niyadda ku dhisanayaa inuu isagii ila joogo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Cabdiqaadirow inankii marka hadhow lagu hidaalaan ila iga baxsayo naag baa meeluu joogto uu ka qarinaya aniga iga qarinayaa iga baxsayoo naagtii buu aadaye. Markay laguhu idaalaan baa garanka soo qaataa sariirteeda iska imaada saan u sugayoon garankii u haystaan ku gam ah.
Haye.
Muddo markaan joogay ayaan adkeysan kari waayay ninkan habeen kasta iga maqan.
Bow bow. Hadda adkaatay. Haye.
Way adkaatay si toose intaan bahalkii eegay, sharcigiisa eegay, adreeskiisii geliyey, adreeskiisii ii soo baxay oon gaari kaxaystay ayaan gurigiisii tegey.
Hmm. Yaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaatay samuuradda ka dhiga. Wallaahi toos bay u adkaatay. Ku soco.
Marka halkaa sheekaan ka soo booday Cabdiqaadir oo garankoo keliya ta kalama hadho. Mararka qaar waxaan kala hadhaa shoortiga yar ee hoose surwaalkiisa ka hooseeya xitaa. Mararka qaar waa la hadhaa.
Markaastuumada.
Faadumay uf shaarka inaad ku joogtid bay ahayd.
Haa.
Laa ilaaha ila allahu Maxamadun rasuulullahi.
Maya, de aniga maaha de ilmaha ii diray, ilmaha igu yiri waa rabnaa, anna waan u keenay. Ma anigu cilada maaha.
Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Een, garankaas iyo shoortigaasaan ku noola intuu iga maqan yahay garankaa iyo shoortigaasaan ku noola.
Haye.
Mararka qaar intaan sudho maaragtay birahan jaakadaha lagu xidho, jaakadaha la sudho la geliyo Meheradahana dee dharka la sursudho, intaan saa ugu qabto ta labada biin leh, intaan garanka laba biin ku qabto, mid kale ka sii hoos sudhoon, shoortigana laba biin ku qaboon isa sudho, ayaan waxaan ka dhigtaa isagiyo halkaa taagan oo niyada ku dhista.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Deetana waxaa dhacday Ilaahayow gabadha Royal mustaqbalka insha Allah ay ku walacdaa dharkiisa, shoortigiisa iyo garankiisa, aamiin soo dhac.
Cabdiqaadir oo barfuunkii soo qaada barfuunkii.
Oo isbuufiye mar hore. Haye.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambeba waxaa iga soo booday garankay iyo shoortigan keliyaatee halkanaad habeen kasta haysato kugumaba filnaa, ninkii u tag.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii baan tegey, gurigiisii baan adreskii geliyey, gurigiisii baan tegey, ninkii oo reerkiisii ugu maqan, adeeg ugu maqan oo ay gabadhiisii xaamilo tahay, caawo iyo habeen dambe ay tahay, baa albaabka ka furay, baa albaabka ku garaacay, way iga furtay.
Haye.